Waxaanu ku taageeraynaa go'aankii ka soo baxay beelaha bariga Burco ama beelaha Habar Jeclo ee ay ku taageereen isbeddelka ee ay ku dhisayeen.
Ballankii ay dadka u sheegeen way fuliyeen, boqorkooguna wuu la qaatay.
Maantana waxaan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ha la barto, Somaliland raggeeda ha barataan leenahay.
Isbeddelka yimiday ayaa aad loogu faraxsan yahay.
Xubno ka mid a sanaadiinta dhaqanka ee gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaana xubnaha ka soo jeeda deegaanka Saylac, Lughaya, Baki, Boorama iyo sidoo kale Gabiley, oo maanta kula hadlay telefishinka Horn Cable magaalada Hargeysa hoteelka Cali Jirde, ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen go'aankii bariga beesha Burco ay ka soo saartay deegaanka Ceel Afweyn, kaasoo ay ku tilmaameen, waa siday hadalka u dhigeen, go'aan lagu ilaaliyey jiritaanka iyo wadajirka qarannimada Somaliland. Iyagoo cuqaashaasi dhaqanku ka hadlaya sida ay u soo dhoweynayaan iyo inuu baahnaa ku xilli loo baahnaa ku soo beegmay in dalkan jiritaankiisa iyo wadajirkiisa uu noqdo mid isku haya, go'aanka beesha bariga Burco ay ku gaadhay inay murashax madaxweyne ay ku dhisaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, murashaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Madaxda dhaqanka ayaa waxay sheegeen sida tan.
Waxaanu ku taageeraynaa go'aankii ka soo baxay beelaha bariga Burco ama beelaha Habar Jeclo ee ay ku taageereen isbeddelka ee ay ku dhisayeen musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waan taageersannahay, sidaasaan leenahay, waanu idinla dhisaynaa, saaxiibadeedii horaad haydeen, maantana god baan ku wada gacanta wada gelinaynaa, waanu soo dhowaynaynaa musharaxa guddoomiye Ciro. Waxaana rajaynaynaa inuu ku soo baxo doorashada, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in isbeddel khayr qaba uu u noqdo. 64-kii markii dagaalkii 64-kii uu bilowday, doorashadiina soo baxday baarlamaanku ee doorashadii dhacday, ayaa wuxuu beddelay Aadan Cadde Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa la yidhi xisbigiisii wuu guulaystay, maxaad u beddeshay prime ministerka? Wuxuu yidhi Soomaali raggeeda ha barata buu yidhi. Cabdirashiid way barteen, Cabdirasaaqna ha bartaan. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse Biixi waan barannay, Soomaaliya halka uu ugu habboon yahay iyo halkuu ku hagaagsan yahay waa la arkay Somaliland. Maantana waxaan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ha la barto, Somaliland raggeeda ha barataan leenahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley hadalka iyaguma badnaa, gelbis baan halkan u nimidnay, tu aan la barin karin baan la kulannay, taageeradaa lama barin karo. Aad baan ugu faraxnay dadka iyaga isbeddelka jecel. Waxaa lanagu odhan jiray Habar Yoonis iyo Habar Jeclo horta ma taqaanaa, ma kuwaasaa isku codaya, maxaad ka garanaysaa? Horta taasaa lanagu odhan jiray, tii baa maanta laga bogsaday. Boqorkoogii baa xalay hadlayey, salaadiintoodaa naqaanaa, kuwii maaragtaa in waddanka aan dhibaata ka dhicin maaragtaa u sabab ahaa een annaguna la qaadannay haddaan dhaqankii Somaliland nahay iyay ahaayeen. Ballankii ay dadka u sheegeen way fuliyeen, boqorkooguna wuu la qaatay. Farxaddaasaan ku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Kuwii annagana odhan jiray maaragtaa war kuwaas iskumaba codeeyaana ha isku hallaynina, kuwii odhan jirayna sidaasaa lagaga guulaystay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isbeddel khayr qaba in Ilaahayna siiye iyo kii aan rajaynanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhameeyey ujeeddada halkan loo soo joogsadana waxay ahayd intaa unbay ahayd. Hambalyadaa waxay ahayd beelaha Habar Jeclo ee bariga Burco oo xalay aad loogu farxay go'aankii ka soo baxay Boqor Buur Madow. Aad baanu hambalyaynaynaa. Isbeddelka yimiday ayaa aad loogu faraxsan yahay, iyo inuu hoggaanka qabto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro aad baa loogu faraxsan yahay. Ummadduna Waxay u baahan tahay isbebeddelkuna kolley waa sidii loogu talagalayoo maalinba nin cusub. Maantana aad baa loogu baahan yahay, maantana nin cusub baa loo baahan yahay, maantana baahi badan baa loo qabaa. Sidaa darteed bay dadku ugu farxeen. Annaguna gelbiska aan nimidnay aan caawa u baryin kari weyne, sidii suldaankuba sheegay, inaan halkan hambalyada si deg dega uga dirno bariga Burco. Beeshahaasi jooga way mahadsan yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyo ballaadhan u diraynaa beelweynta Habar Jeclo go'aankii xalay ka soo baxay ee ahaa inay taageerayaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Habar Jeclo waxaan leenahay, horta Habar Jeclo waa badbaado qaran. Markii hore ee buurta Gacan Libaax la galay iyagaa badbaado qaran noqdo, dalka badbaadiyey. Maantana waa mar labaad ay badbaadinayaanoo Habar Jeclo waa badbaado qaran, waa lafdhabarta Isaaq. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa go'aankaa xalay ay gaadheen ay ku soo dhoweeyeen musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay madaxda dhaqanka ee ree Awdal. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba u taageersannahay go'aanka ay soo dhoweeyeen. Isbeddel buu dalkuna u baahan yahay, in la badbaadiyuu u baahan yahay. Waan ku taageersannahay isbeddelkaa ay ku dhawaaqeen beelweynta Habar Jeclo uu ku hoggaaminayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Aad iyo aad baan inigu hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Horriye Axmed Horriye, Horn Cable TV, Hargeysa.